Dhegaystay.
War Arabsiyo, may maqlaysaa inaadeer?
Aa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Inaadeer, waan degayaa, hal erey baan odhanayaa. Ninkaasaan usoo koray ee aar galbeed oo Wajaale ka hadlayey, saakaaraa Wajaale la hadlayey. Wax allayaalo wax ganacsiya oo isbedelay ma jiro. Ganacsiga Berberina 80% dakhligeedu wuxuu ku xidhan yahay Hararge, ma aha wax Ogaadeen ku xidhan ee wadadunbaa sii dhex marta Jigjigaa. Marka waa inaad fahmaysa istaraatiijiyadda dekada Berbera.
Aniguba saasaan qabaa wallaahi.
Hararge waa wixii Oromo xaggaa uga rogmada, waa waxa weeye Harar xaggaa uga rogmada, waa waxa weeye mataqaanay Kaaraamardha xaggaa uga rogmada, buurta Kaaraamardha waa run.
Suldaangow.
Dakhli.
Suldaangow.
Ha.
Waxaa Harargey nagaga xidhan, in adeer, waa bagaashka, laakiin dekedeenna Berbere waxaa isticmaalaya dowladda Etoobiya. Alaabo xasaasiya ka soo dega, alaabo fara badan oo
Waan ogahay, waan ogahay.
ka soo degay waxyaalo badan.
Maya, waxa
Marka dowladda Etoobiya oo dhan baa isticmaalaysaa.
Arabsiyo.
Ma ogaadeen yaqaataan oo gaara.
Meel dhaxanaan taag maasha Allah. Maasha Allah, meel dhaxanaan taagana, waan degayaa inaad ere. Wax ogaadeenka dhulkooda tag.
Haye, ku soco, ku soco, adeer.
Ogaadeenka ogaadeenka Dhulkooda tag, saddex dabaqoo isku xigaaba kama dhisna inadeer. Wax ogaadeena waxay naga iibsadaa way iska kooban yihiin. Waa run, Wajaale yimaadaan, noloshooda ku xidhan, noloshooda cirkaa la aadaan hadday doonayaan. Ganacsiga inagu tiirsan ee
Hadday nabadgelyo diidaan, cirka hala aadaan.
Inaadeer, ganacsiga Berbere ku tiirsan ee aan muran geli karin over 9% Ethiopia weeyaan, iyagoo xataa 1.0% kama aha. Ganacsiga ugu kooban marka Ethiopia laga hadlayo ayay Wajaale ka adeegtaan. Anaa Wajaale takhasus u ah, ma garat? Dukaanka yar ee Wajaale dhex yaal, guriga yar, qolka yar ee saddexda tallaabaha $700,000 baa lagaa qaadaya. Sababta lagaga qaadaya ma taqaanaa? Haddaad iibsato, 2 sano gudahood bay lacagteedu kugu soo noqonaysaa. Hadda ma garatay? Marka inaadeer, waxa weeyaan dadka halkaa wax ka iibsada Ogaadeenba maaha, inaadeer, Ogaadeen maaha.
Waa Oromo weeye.
Waa wixii wee ilaa Siltaa ku jira, Hadiya ku jira, ilaa iyo Tigray baa ku jira, ilaa Ardisababo xoolaheenu aadaa. Waa wixii official ah.
Inaadar Aan kugu daree, dekeda Xamar marka laga reebo, meel ay Etoobiya kala soo degi karto alaab waaweyn waxa weeye Berbera iyo Jabuuti iyo Xamar oo qura. Waxaan yaryaree laguu sheegaya waddan waxba qalab waaweyne kama soo degi karaanoo maraakiib waaweyne ma
Inadeer, waxaa jira marketing la yidhaahdo sensitive market. Sensitive market baa jira oo haddii ay wax ka xumaadaan dalka iskale ay wax ka xumaanayaan dhaqaalihiisa. Waxaa ka soo dega magaalada dekeda Berbera sensitive materials Ethiopia sensitive oo ah, oo dhaqaalayaasha Ethiopia ay dhinac kaga tiirsan yihiin oo ku xisaabtamaan.
War heedhe. Suldaankow. Suldaankow, waxaad ugu daalinba gawaadhidan iminka suuqa lasoo geliya ama waxaa laleeyahay meel bay mareen, waa kuwii inta Majeerteenka ee halkaa deganeed iyo midhmidhka Ogaadeed iyo Waa gawaadhidii awalba halkaa intay tagtagaan waxyaabo yarar qaadqaadan jiray, halkaa ka samayn jiray wey.
Waa propaganda, waa propaganda. Inadeer.
Dee waa wixii Boosaaso awalba waxa yar ka soo qaadan.
Inaadeer, ganacsiga dhegeyso.
Maxaa looga macaanaysaa ogaadeen?
Nimankani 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 ii kaade wax
Waxaan ahayn buu iibsaday.
Aniga may maqlaysaa?
yar ii kaade.
Waniga wadada annagaa mari jireenna weydiiya, wadadan laga sheekaynayo.
Wax yar ii kaade.
Annagu berigii baabuurta la gubi jiray, anigu dadkii horta imaqla.
Walaal, waan garanayaa, waa kontrabanki, si fiican baan inaadeer u garanayaa.
Anigu waxaan maya. Kontrabaan maya, dadkii baabuurtii la gubi jiray, ma garanaysaa, beri Ugaadeen iyo dee safaro baabuur raashin aynu u raran jiray iyo bagaashyaba baabuurta laynaga gubo aynu joojin jiray oona nafti gubtay. Annagu dadkii wadadaa mari jiray ta wadada wadada Wardheer, imaqal, wadada Wardheer dadkii mari jiray baan ahaa.
Inaadeer, si fiican baan u garanayaa.
Way jiri jirtay awalba candhamayd laayar yaryar oo halkaa Wardheer aanu isugu iman jiray oo Boosaaso dee wax bagaasho yaryar iyo in yaroo raashino oo kasoo raran jiray. Waa kuwii uun bay inoo soo sooreen, maaha kuwo kale.
Inaadeer, anaa ku fahansiinayaa. Ninka la yidhaahdo Mustafa Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdaa maskaxdan ka dambeeya.
Waa kuwii, anigu waan ogahay, waa kuwii.
Waayo Mustafa Cagjar dhaqaalihiisa iyo noloshiisa innagaa gacanta ku haynaa. Etoobiya xataa waxba kama qaban karto.
Berbera yaa furayn kara? Ilaahay unbaa furayn kara.
Berbere kama hadlayno walaal, Berbere kama hadlayno inaadeer. Berbere wada inaadeer waa kuwii shalay toole lahaa ganacsato Majeerteena ayaa Berbere wax kala soo degi jirtay, xagga kale ula wareegeen. Berbere hoos bay u dhacday, Berbere gaaja loogu baktiyay. Haddana waa kii walba bankigu soo saaray yidhi waa dekadaba ugu qaalisanba Afrika. Marka inaadeer, baraboganda de waynu ka daalay, waxaanu ka sheekaynaynaa baraboganda maaha. Magaalada Wajaale
Eeg, waxay rabaan
Andhameeyo walaal, meel dhaxanaan ka dhaqaaqayaa, andhameeyo waaba ka baxayaa. Magaalada Wajaale waxay gacanta ku haysaa sarifka iyo nolosha iyo dhaqan dhaqaalaha deegaanka 99%. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjarna aad buu uga biyadiidsan yahay in aynu maamulka intaa leeg aynu u hogaaminayno Wajaale. Haddii waxa weeye quudka deegaanku uu sanction ka galo, halis buu ku jiraa.
Kulayl adag oo aan deegaanada kale ka furnayn ee Itoobiyana ka furmi kara. Itoobiyada kale dhaqaalaheeda oo hoos u dhacay, haddana deegaanku weli naacaw buu ku naaloonaya. Sababtu naacaw ugu naaloonayana waa innagaa la jaara. Wuxuu doonayaa istaraatiijiyadda inuu meel kale u bedelo. Halista intaa leeg baanu ku kalsoonayn ee Wajaale taale. Laakiin marka laga hadlayo ganacsiga Wajaale, ganacsiga Wajaale South Sudan buu ku xidhan yahay. Haddama garad, South Sudan buu ku xidhan yahay, Addis Ababa buu ku xidhan yahay, Jabuuti buu ku xidhan yahay, ilaa iyo Xamar bay Wajaale ku xidhan tahay. Haddama may fahamtay? Dowlad deegaankuna, marka dowlad deegaanka laga hadlayo, reerka Ogaadeenka la yidhahdaa waxa ugu yar, ugu yar, ugu yar, ugu yar bay ku leeyihin, waxa ugu yar bay ku leeyihin.
Suldaano, wax ma kuu sheegaa?
Isuga.
Suldaanow.
Inaadeer warnew, shan LC Ethiopia waxay system kale u shaqaysaa. Waxaa la qaataa liisan oo ganacsi. Shan kambani baa ka shaqeeya, haddaa ogtihiin kilalka. Shanta kambaniya ka shaqeeya, midna wuxuu keenaa raashinka iyo alaabta la soo rogo oo Samaroon ba iskale. Midna wuxuu keenaa shidaalka iyo walba wax kale oo isagana jaarsaa leh.
Waa xagee Eridon xaguu ka sheekeynayaa?
Dee maya, kilalkan laftarkiisa elsiyada ka shaqeeya ee dowladdu ay rangaray, ee dowladdu si u ogoshahay liisanka ay wax ku soo dejiyaan.
Maya. Maya.
Waa shan kambani.
Maaha Walaal, maaha walaal, maaha walaal, maaha walaal.
Dee inaadeer anu taasana
Maya walaal, anaa hadda Dirdhaba bakhaara ka dhisayay weydiin adeer. Anaa hadda ka imi Wajaalana ka imi in adeer, wallahi inaanan been kuu sheegin.
Shanta kambani magacyadooda kuu tirinaya ma jiraan baad odhanaysaa?
Idhegeyso. Idhegeyso. Haa, ma jiraan cid LLC haysata oo keligood Berbere wax ka soo alaa ma jiraan.
War Arabsiyo dhegeysta, Arabsiyo dhegeysta, eeg eeg, kilalku waa kala laba qaybood.
Arabsi, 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 asalaamu calaykum. Ina
Hadalka
hal daqiiqo, war hal daqiiqo, hal daqiiqaha
Bal adigu u yara kaadi ninkii lahaa.
Bal yar sugina,
Bal u yara kaadi adigu aar galbeedo markii hore abad information khaldan bixinaysay.
Ha, eeg.
War information khaldan maaha walaale, adigu
Kilalka wixii Dee bal maada yar sugtay inaad xagga u degdegaya.
Yahay, ma isa sugtaan ilmaadeerayaan.
War hal daqiiqo.
Ha, kilalka qaybtan Jigjiga ku xidhan iyo wixii ka hooseeya ee galbeed ka xiga waa iyada suuqeeda iyo ku xidhnaansheedu waa gaara wey. Laakiin qaybtan hawdka xigta ama hawd koonfureed xigta markaynu joogno halkaa ee Godayga, Qabdaare, maxaa lagu yidhaha, ka shishaysa dhulkaas wax nafli kama yimaadaan. Iyaguna waxay rabeen oo in badan u ordayeen waddadan Wardheer ka baxda inay halkaa waddo iskaga xidhaan bay doonayeen oo dhinaca
Ogaadeenkaa dhulkiisi dhisanaya.
Ha.
Cabiyow.
Waa intaas.
Cabiyow. Cabiyow, ma maqlaysaan?
Wadadaas halkay ku kala baydha ma taqaanaan? Halkay ku kala baydha ma taqaanaan?
Ani ma maqlaysaan? Cabiyow.
Horta dhegeysta inaadan dhulka ma kala taqaanaane, waxna ma ka ogidin baan u malaynayaa san anigu arkayo.
Adiga laftigaa Eridon hadalkaa dadka.
Wadda horta Wardheer ka baxdaa.
Bal waalidan adigu eeg, ma meeshaan anoo lix jira ku ciyaari jiray baad leedahay?
Maya, intaad taqaana un ka sheegteed dee inaad waxaad rabto annaga hanoo sheegina.
Maya. Maya.
Bal u daaya isagu wuxuu rabo ha sheegay, bal u daaye, bal u kaaje, bal wuxuu rabo ha sheegay, u daaye.
Ma jiraan haygu odhanin.
Marka dambe wixii ee qofba sibuu wuxuu yaqaanaa, bal ku soo
Anigu haddaan ka imi, anigu haddaan ka imi, maasha Allah.
Okay, bal sharaxa oo ku socda waan dhegeysanaya caawe.
Idhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso inaadeer Erdhono, inaadeer, halkan Etoobiya sida ay ganacsigeedu u galo, LLC ba ma gala ee waxa gala niman gaara wax u gala. LLC-ga raashinka ugu badan waxaa le niman toljeclaa, raashinka ugu badan ee gala baashi.
Absolutely.
Arrinka la leeyahay isug, arrin kale kuu sheegaya. Nimankan waddankan Etoobiya la yidhaaho sarifkeeda doolarka ah ee black marketka waxaa laga gooyaa Wajaale. Wajaale afar bank oo Itoobiyana
Arrimaha waxba hoosa ugu dha arrimaha waxba hoosa ugu dhaadhicini.
Maya, isug caabiyow, ma wax saxaan sheegaya. Afar bank baa jira, afarta bank waa laga xidhay iminka inaad lacag dhigto aad u transfer garayso Etoobiya gudaheeda. Laakiin baanankii Wajaale laga dhisay Itoobiyaanka ah waxaa loo qorsheeyo keliya inay localkoo keliya ka shaqeeyaan. Laakiin markii hore doolarka Etoobiya oo dhan ka shaqaynaya sixirkiisa waxaa goynaya Wajaale. Maxay ku goynayeen? Lacagta doolarkeed aad saaba ka hesho baanka Wagaagan markaad dhigato ama Hawaash Bank dhigato ama Oromia Bank aad dhigato ee Wajaale lacagtaa birta accountkaaga ku soo caddaato baa doolar haddana lagu gelin jiray. Marka siday wax u baxaan iyo siday wax u galaan waynu ognahay. Ninna yaanu odhanin Ogaadeen iyo keliya wax ma tagaan. Ogaadeen iyo sarifka ka imanaya kaa Xagga Kenya inaga xiga mooyaane, inta kale oo dhan sarifkeedu Wajaalu soo maraa, waxoodoo dhan xaggan u soo maraa. Waxay gaadheen heer ay xawaaladda ay ku soo xawishaan Wajaale, kabacdina E-Birr wax la yidhaha baa la sameeyey oo sida Saadkoo kale ah oo Etoobiya leedahay. E-Birrka ayaad account ka furanaysaa.
Anaaba dadka Addis Ababa, aniga dad Addis Ababa iga joogay Wajaalaan ugu diri jiray.
Waka E-Birrkaa markaa lagugu soo diraya.
Eer ma hadla, Arabsiyo.
E-Birrkaasaa la qaadayaa. Isug inaadan aan dhameeye, inaadan aan dhameeyo.
Ayradhoon baa kaa horeeya.
Aar Galbeed.
Ayradhoon.
Aar Galbeed aan dhameeya, isug inaadan. Haddaba anigu arrinkan shirkadaha shidaal dad beersanaala geliyaan Etoobiya totally ma jiro. Etoobiya afar kambani Waa mamnuuc.
Waaba mamnuuc.
Afar kambani oo keliya geliya shidaalka. Afartan kambanina waa afar kambani oo waaweyn oo foreign companies ah, oo foreign companies ah. Shidaalka iminka ina soo mari doona waxaa la soo wareegi doona Shell. Shell baa la soo wareegi doonta oo xaggan Berbere ka dirto. Laakiin iminka afartan kambani waaweyn intuba Jabuuti bay mariyaan. Marka qof shaksiya maba lahaba shidaal Etoobiya gala, shaksi maba lahaba markaad Etoobiya dhex joogteed Etoobiyaan tahay.
Arrimahan Arabsiyow, balkaad arrimahan bagaashyada iyo khudradaha iyo dadkan sow elsi kuma laguma keeno. Markan eeg, waxaa jira ganacsiyada waaweyn iyo ganacsi dhexe iyo mid yaroo dee isaga gaari gaari iyo laba laba waxyaaba noocaasa baa jira. Idinka laftigiinu dee qaabka tijaarada
Walaal heedhe, waxaan oo dhan ba anaa garanay, waxaan oo dhan ba anaa garanay.
Meegana soo gaarsii caawa dhan bay
Ma idiin sharaxaa? Hal daqiiqa ma idiin sharaxaa? Waxaan dhan
Maya, isug. Inankaa Ayradhoon baa kaa horeeya oo hadalka laga qaatay markuu dhameeyo Arabsiyo, please, umu siinaya.
Anigu waxaan kuu sheegayaa horta arrinka bagaashku inta badan wuxuu badan yahay contraband. LC-na kuma galo. Inta badan contraband buu u badan yahay. Raashinka Dirdhaba gala ee suuqa Dirdhaba lagu iibinayo waxaa le inama Habaryoonis dhaleen oo tol jecla ah oo la yaqaan oo caana. Raashinka ilaa Harar taga, ilaa Dirdhaba taga, nimankaasaa leh. Aqalladii oo dhanna iibsaday, wada bakhaar u beddelay, lacagta doolarkana iyakaa gacanta ku haysta. Shidaalna totally qof shacbi shidaal shaqo kuma laha. Shidaalka waxaad shacbi uu shacbi ku yeelan karaa markay kaalin wasaaradda ganacsiga ee Etoobiya, nigdi ministerku, markay u furaan liisan ayaa wuxuu ka iibsan karaa wakaaladaha kambaniyadan keena shidaalka Etoobiya ee ku dhex samaysan ayuu ka soo iibsanayaa. Markaasaa dib dhulka Soomaalida loo keenayaa. Laakiin Somaliland shidaal shacbi leeyahay kama soo baxo oo ma tago magaalooyinka Etoobiya. Marka anu waan ka baxay naadeer.
Okay, waaye ay qaado bal Ayradhoon waan siinaya, suga, Ayradhoon baa hadalka laga qaaday.
Okay, horta waa mahadsantihi dhammaantiin, wada salaamaya niyow. Arrinkaa shidaalka wuu ku saxan yahay Arabsiyo. Intii anigu laftarkeeda uu iminka hadlayay approve raadiye waanan helay, isaga igaga saxan. Laakiin waxaa jira kilalkan Soomaalidu ay degto ee Etoobiya shan kambani oo loo ogol yahay inay wax keenaan, sideedaba wax soo dejin karaan, dalbana karaan, international wax ka soo iibsan karaan. Shanta kambani, innagu waxaynu ka hadlaynay ganacsigan Garacad, soo maaha? Shanta kambani hal mid baa Daarood ku leeyahay oo Jid Waa reer la yidhahdaa leeyahay. Afarta kaleba reerka la yidhahdaa Dir baa leh, midna Jaarsaa leh, mid Isaaq baa leh, midna Samaroon baa leh, midna Akishaa leh. Macnuu ma idin dhacay? Horta qodobka anu ka hadlaya waa kaa arrinka shidaalka ee gaasta.
Marka yani maxay la bayri karaan weeye macnaha?
Maxay la haa, macnuhu waa maxay la bayri karaan? Halkan Wardheer laleeyahay wadaa laga soo tuurayaa. Anu meesha waa ka shaqayn jiray. Wardheer wadada ka baxdaa Shilaabay aadaa, Dhambacaaday aadaa, Qalaafay aadaa, xaggan buuraa xidhan.
Maya, Inaad balkaadi wadada iikaadi, wadada anaa maray Wardheer. Eeg, inta marka halka ay ku kala markay xaggaa ka yimaadaan, Wardheer ka yimaadaan, kuwa Burco ku soo socdeen dee hawdkeena soo mara iyo kuwa qabta bariga, halkay ku kala baydhaan ma taqaanaa?
Markay ka soo baxaan samaha Wardheer?
Haa.
Dee waxay ku kala baydhaan Lehelow meesha la yidhaahdo. Midna waa tan.
Lehelo bay ku kala baydhaan mise Galla mise waxay ku kala baydhaan?
Walwaal bay ku kala baydhaan.
Walwaal ma soo gaadhaan, walaal.
Bay ku kala baydhaan.
Walaal, Walwaal ma soo gaadhaan. Walwaal wadadan Far Hareere iyo Xirsimo Cafiye martaba.
Inaar, Walwaal bay ku kala baydhaan.
Dee horta aan isfahanno, Walwaal wadaba ugama baxdo walaal, cadceed galabeed Lehelow meel la yidhahdo bay ku kala baydhaan. Midna waxay qabataa
Waryaahe, miyaynan Walwaal ku kala baydhin? Hana waalin.
Yaa wallahi inaadan kuma kala baydhaan. Midna wadadaa Galaadi bay ka baxdaa. Waxay aadaa bari.
Horta adigu Walwaal ma taqaana? Horta adigu Walwaal ma taqaanaa?
Haa, waan tegeen Walwaal, 10 jeer in ka badan baan tegey.
Magaalada magaala ahaan u xigta ma garanaysa xaggeena marka loo soo kaco?
Dee waa Far Hareeri.
Waa runtiisa, wuu garanaya.
Eeg, midna halkaa marka la maraayo Walwaal marka la dhaafo Walwaal.
Anigu inay Walwala ku kala baydhaan baan u malaynaya.
No, anigay weydii walaal.
Anigu waddadaa in badan baan mara.
Walaal, idhegeyso aan meesha la yidhahdo Lehelow, idhegeyso horta, dhegeysta aan saano. Meesha la yidhahdo Lehelow saddex wadaa ku kalma.
Lahelo waa kor inaad waa xagga caadi xigta.
Inaad ariikaada caabi horta hadalka dadka ku soo dhex gashaaye. Mid waxay ka tagtaa Walwaal, midna Qamuuday ka timo. Marka laga baxo wadda Cadceed udhac uga baxda, waxay gashaa meel la yidhaahdo Haar Cad oo buuraleeya ayay ku soo xidhantaa. Midna toos iyo waa tan simarta kabinka iyo halkaa ka baxda. May fahantay? Waddo si toosa uga baxda halkaasi ma jirto. Lehelo baa wadda ka baxdaa aadda.
Adiga goormaa kugu dambaysay halkaa? War dadkan waa dadkii wadooyinkaa mari.
Taa Qabitaar baa dib u soo noqotaa, laakiin wadaynta halka dhegeysta horta, meeshan anaa in badan ka bareysanaya, dhegeysta horta, oo wadda aanan
Imisadeed mari adigu? Imisadeed mari jirtay? Imisadeed mari jirtay? War dadkan waa dadkii wadada wada mari jiray.
Dee ilaa 1998 ilaa iyo 2004 baan maraya. Haa, ganacsi aadi karaa. Waxaan ka soo qaadi jiray alaabta meesha Boosaaso oo arjiqiga geyn jiray. Marka horena inta arjiqiga ka qaado ayaan geyn jiray Boosaaso, mise alaab ka soo rari jiray. Haddana rafaadka lagu qabo iyo problemka meesha ka taagan iyo inta usoo soconaysaa shaqo iskuma leh. Midda labaad waa qof qof keliya oo joogiisa la socda. Dhegeyso, eg, waa qof qof keliya jooggiisa la socda. Wax oo ganacsi caadiya oo macno leh oo kambani ah oo laba gaari raran karaa ma ka aadi karo meesha, ila caqligaa laga shaqaysiiyaa, moogtahay. Populationka joogaana ma awoodaan, ma iska kambani dhan inuu u shaqeeyo ma awoodaan. Waa reer dad reer miyiga oo awrkooda iyo arigooda iibsada oo kish bariis soo siistaa. Macnuhu ku dhacay meesha macnaha ulihi
Soo shaqaysteen.
Eg, macnaha meesha ulihi waa dhinacan Wajaale. 50,000 oo jeer haddii Garaac la furo iyo haddii Boosaaso la furo iyo haddii Kismaayo la furo toonna wax ay waraabin kartaa ma jirto. Macnaha halkaa ka tegaya oo dhaqaale halkaa u wareegaya Wajaale ka guurayaana ma jiri karo. Saan ugu aaminsanahay weeye, because professional baan ku ahay meeshan.
Kale Midda kale, hal mid aan kugu daro: magaalo ganacsiyeedku waxay u baahan tahay
Marba mid baa hadal iska furanaya.
Inaadeer, waan ka baxayaa balukaadi, hal erey un baan odhanayaa. Magaalo ganacsiyeedku waxay u baahan tahay inay tahay meel dhaqaala yaallo oo dhaqaaluhu aanu ku dhex burburin, meel aan hantiyo oolin. Haddaad tiraahdo ganacsi baan ka adigaa bangi noqonaya, maasha Allah, imay faham, adigaa bangi. Bangi bay leedahay Wajaale, iyadii baa bangi guuraya. Adigu haddaad tiraa meel cidlaa baan wax dhigayaa, dee bangi baad noqonaysaa, adaa bangi noqonaya, lacagtaadii baa burburaysa.
Waad insalaamayaa, iskaga wata hawshan, anigu waan ka baxaya baba.
Eeday balyeerasi.
Bal way qaad. Cali Yaasiin baa loo diray xagaa doo
Wallahi wiishkii Cali Yaasiin oo kale wax ka rogaa.
Jawaafaankoodii jawaafaankoodii.
Magaca Ilaahay kii mid laag baa ka rogaa. Waxaan u malaynayaa mar lagama rogi karo 50 midho sibidha, mar kor loogama wada qaadi karo. Wiishka wax ka roga ma qaadi karo miisaanka. Maalin baan arkaa 20 kabdadood buu dejinaya, dadku duudkooday raranayeen. Dadkaas doonaysa Garacad xaggay ku tahay. Midda kale ma ogtiin inay Garacad ku taallaan dhul suree oo reerka majeerteen dhul suree ku taallaa Garacad.
Yaa Waa magaalo direed.
Waa magaalo diraad. Marka haynagu soo dhisina maanta oo dhan kabdad beriisoo ogaadeen leeyahay. Marka hore Ilaahay hadduu xoolo kula doonaya dadkeeda ku siiya, moogta Wajaalana
Iyagu ujeedadan ay leeyihiin waxay doo iyagu waxa maskaxdooda ka dhaadhacsan Isaaq waa cunaqabatayn karaysaan, waa layn karay ma
Before 4 years ago baan anigu sheekadan ogaa. Ragga waxaan oo dhan wadaan meelo ay ku jiraan.
Laa xawla dee Berbera Berbera.
Strategic, cirkeeduna waa strategic. Ilaahay baa muhiim ka dhigay, ma annaga ka dhignay. Sida ay kabcadu muhiim u tahay, Berberuna muhiim u tahay, dunidan muhiim uga tahay, cir iyo dhulba. Markaas iyagu waxba kama baabin karaan. Tan kaleeto, Wajaale suuqeedu kuma xidhna Soomaali. Wajaale suuqeedu Amxaare iyo Oromo iyo intii ka shishaysa u adeega. Mana aha suuq Soomaali ay challenge garayso. Kabdada bariiska una muhiim maaha, halkay doonaan bay la tegi karaan. Laakiin waxaad ogaataan, waan kaa qaadnay, laakiin waxaad ogaataa cuntada caawa chickenka lagu cunayo Garoowe Berbera laga dejiyaa. Khudradda Garoowe maanta lagu isticmaalayo ee fruitiska dunida laga keenay iyo beedka lagu isticmaalayo Berbera laga dejiyaa. Boosaas lagama dejiyo, mana ka degi karto. Meelaha qaar inaan isku daalinaba maaha. 100 sano imika ka dambeysa waynala challenge garayn karaan, laakiin maanta may. 100 sano kadib hadday wax dhistaan, haddii wax u hagaagaan. Boosaaso ilaa berigii dhisneed oo magtii Daarood ee Majarteenka ahayd baan alaanadaas service bixin karin. Macdalla waa xaggan kaleeto.
Dadkani business bay ku meeraystaan, businessna waxba kama yaqaanaan. Sheeko cusub
Ka waran haddaad iska soo toostid subax keliya aad tahay taajir baan noqonaya. Sheekadan aa iminka maqlaysaan, Garacad lama dhisin. Markaan anigu maqli jiray ee aan Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo ka maqli jiray, iyagaana wada sheekada Berberay kuma seyreen. Laakiin Berbere Ilaahay amarkii dee Ilaahay baa saa ka dhigay. Laakiin Berbere dadkeedii ma haysato, dadkeedii ma haysato. Ilaahay dadkeeda ha siiyo. Tan kaleeto, arrinta Jabuuti aa ka hadlayseen, ma doonaya inaan wax ku darsado, laakiin maanta oo dhan arrin baan arkayaa ku cid noqonoqonayseeno. Itoobiya, Itoobiya, ciidamada Itoobiya, ciidamada Itoobiya, Soomaaliya loo diiday, keerka loo diiday. Sobo Itoobiya markii horeba Soomaaliya mandate kuma joogin. Waan idinku celinaya, dadkan Itoobiya ku naxsano ee ciidamada la diiday laho, Soomaaliya mandate Itoobiya kuma joogto, Kenyana mandate kuma joogto, Jabuutina mandate kuma joogto. Haddaad taqaanaan shuruucda ciidamada nabad ilaalinta ee la diro, kuma jiraan ciidamada deriska ah. IGAD kuma jirto ciidamada nabad ilaalinta. Sidaa daraaddeed haddana dowlado badanoo IGAD-a ka qayb galay berigi dhaweytoole oo iska galay. Mandate-na iminka Itoobiya kuma joogi doonto. Itoobiya way joogaysaa, ciidamadeeda ma soo saari doonto.
War wiishka Cali Yaasiinow, halkaa ku celi, halkaa mandate.
Imika Ethiopiaanka
Maya, hortaan iskala fahansiin halkaa.
Aan wax yaraan ku daro hadalkeeda, wax yaraan ku daro. Raaliha walaalo. Waad iga qaadan doontaa dheeto.
Sheekada Cali Yaasin hadda miyuu shaqeeyaa? Uu gaboobay baa laga yaabaa mar hore.
War Cali Yaasiin baan shaqeyn laftirkiisa.
Sheekadan Itoobiyaanka, markii ay sheekada Itoobiyaanka ogaadeen in ay Soomaali ka guulaysatay, ayaa waxay rabaan inay beeniyaan, ma garanaysaa, sheekadii ahayd xuduudkeena aynu sugano, wax dhibaataana inagama dhex dhici karaan, ma garanaysaa.
Muxuu ka hadlayaa inankan?
Hadda waxaa la isticmaalayaa Daaroodkii baa la isticmaalayaa, meel kasta balaayay ka shideen.
Bal waayo muudgal inaad waxaad ka hadlayso kumaan fahmine weli.
Waxa weeyaan
Topica mar kalead nooga sheekayn doontaa, topic meesha saaran maayo. Bal muudgal.
Ninka la yidhaha Xasan Sheikh ayaa saxeexay iyadoo aan sharcigu dhigahan in aanay dowladaha maaragtay frontlineka aanay ka soo qaybgelin. Xasan Sheikh baa oggolaaday. Ciidamada Itoobiya ka jooga intii loogu talagalay ka badan baa joogta, waa run, oo ciidamo badan aan mandate haysan oo calanka UN-ta aan ku joogin, laakiin ku jooga calanka Itoobiya ayaa jira, weliba kuwa gobollada fadhiya. Laakiin Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuutiba Xasan Sheikh ayaa saxeexay oo u oggolaaday doorkiisii hore, maaha kankiisii hore, u saxeexay in ay ka soo qaybgeli karaan dowlad kasta. Weliba ciidamada Jabuuti inta joogtaaba waxay ku joogtaa mandate, waxay qaadataa mushahaarada wadanka, calanka waxaa suran UN-ta suran, laakiin
Malaaqow, Itoobiya way ka horreysay, waa kuwii baarlamaanka isku qabtay, isku feeri jiray.
maya Inbaa ku joogta inaad
Mayo, ay isfahano. Ciidamada Xasan Sheekh saxeexay limit bay ahaayeen.
Was absolute, waa run.
Limitka uu saxeexay Laftigiisa wuxuu ku saxeexay may ahayn, maad aragtay, inuu doonidiisa ku saxeexay. Itoobiya iyo Kenya waxa ay dhaheen, annagu waa lagama maarmaan inaan joogno si aan isaga ilaalino argagixisada fidaysa.
Inadeera, UN-tu lacag ma siin karto dowlado.
UN-ta kadib.
Horta walaal dhegeyso.
Horta ma dhamaysta hadalka.
Iminka Itoobiya maxay ku dagaalamaysaa iminka? Waxa la isku haysto oo dhan waa lacagta. Lacagta la siiyo askariga Itoobiya amba askari kastoo halkaa jooga Way ka badantay mushaharada uu ku qaato waddankiisa. Sidaasi leeg askari kasta dowladdu uu ka yimina lacag gaaray ku qaadataa. Dowladahan lacagta bixiyey kuma bixiyaan wax aan laga approve garayn UN-ta, waa ma siin karaan lacagta Etoobiya iyo Kenya. Markaas yaa siiya? Maya, maya, horta dhegeysta. Yaa siiya lacagta ciidamada Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti?
Halkaa yar joog, Isugta inaadeen. Ha, halkaa yar joog. Eeg, waan kula garanay taa inta la ogolaaday UN ta ogasha lacagta mishaarada siiso, waan kula gartay, taas waa sax. Laakiin Etoobiya, Kenya inta ka joogta UN ta u diiwaan gashan inay nabad ilaalin yihiin, saddex laab in ka badan baa joogta.
Codkayga waa afduubateen kowdhaha.
Ha, saddex laab in ka badan baa joogtaan meel la soo maray.
Anigu ma ka hadlaayo Anigu ma ka hadlaayo, anigu sharci baan ka hadlayaa. Sharciga looma ogolayn, African Unionna ma ogola, IGADna ma ogolayn inay ciidamada deriska ah ka qayb galaan. Okay, Xasan Sheikh isagaa hareer maray sharciyadii oo jabiyey, isagoo ah Etoobiya ku khasabtay. Etoobiya iyadaa ku khasabtay, Kenyana iyadaa ku khasabtay, Jabuutina iyadaa danteeda ka dhex aragto hil walaal ku timi. Aan sharciyada isagaa u fududeeyey tirada kooban ee ka joogaysaa inay ka joogto.
Dee Binti Darwiish Xasan oo keliya Binti Darwiish waan kula fahansan, Xasan oo keliya ma Cabdilaahi Yuusuf markuu joogo sugdayna.
Laakiin tiradiiba ku joogeen. Tiradii kumay joogin. Tiradii waxay kasoo galeen shan jibaar bay joogaan, 60,000 oo askari ku dhawaad baa ka jooga.
Bal suginaade. Cabdilaahi Yuusuf Laa ilaaha, Xasan ba way ka horeysa Cabdilaahi Yuusuf markuu joogo.
Dee caabiyo waa sida ay sheegaysa Binti Darwiishe.
Haye, sugde, waa runtaa, waa sidaad sheegaysa sharcigu, laakiin Xasan ba way ka horeysa. Cabdilaahi Yuusuf beriguu joogay waa kuwii baarlamaanku Baydhabo isku qabsadeen, labada qaybood noqday ee khasab lagu soo geliyey Etoobiya ay ku saxeexeen.
No, caabiya.
May Aslan Etoobiya khasab bay ku joogtay.
Warheedhe, Warheedhe, niyagu waxaad isku khaldaysaa.
Maxaad igu hadlaysaa inay Puntland wado ee laleeyahay buuraha Galgala argagixisu soo
Warheedhe, Etoobiya
Eeg, anagu waxaan doonaya inaan ra'yi
gashay ee Xasan
Dagaalkeena inooga daaya waxano.
ma jawaabnaa.
Warheedhe, anigu su-aasha quran inantan weydiinaya. Anigu horta nimanka su-aasha quran weydiinaya, in adeeray, mushaharada yaa siiya nimankan?
Walaalo, mushaharada waxa siiya Security Councilka.
Reason?
Reason de waa peacekeeper, weliba peacekeeper maaha, iyagu waxay dhaheen waxaan ilaalinaynaa dagaal, waxaan adigu waa peacekeeper bay ku magacaaban yihiin.
Peacekeeper. Markaas peacekeeperku soo kuma joogaan mandate UN ta?
Mandate UN ta bay ku joogaan.
Allah yakhaliik, waa ka baxan.
Laakiin Mandate-ka UN ta ah ee ay ku joogaan waa limit. Nimankanu limitkii loogu talagalay markii hore, horta ciidamada Etoobiya way sii joogeen Soomaaliya, ciidamada Kenyana Soomaaliya way sii joogeen intaan la keenin kuwan, xuduudaha Soomaaliya way ku jireen labaduba, iyagoo danahooda iyo ishuugooda gaarkaa ugu jira. And then markii dambe ee la yidhi ma geli doontaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, kama mid noqon doontaan, way diideen inay ka baxaan. Sidaas aawadeed Xasan Sheekh wuxuu ogolaaday in limit loo ogolaado Uganda, wadankan la dhaho Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo hiil walaal ku socotay. Markaas way ogolaadeen Security Councilkuna inay joogaan. Saasay lacagta ku qaadanayeen, laakiin limit buu ahaa. Already iminka Jabuuti ciidankeedu waa la noqotay, ciidankama jooga Jabuuti Soomaaliya, waa kuwii noqday. Ciidankii haddaba Etoobiya maxay samaysay? Etoobiya shan jibaar ciidankii lix jibaar bay keensatay. 60,000 oo ciidana ku dhawaad ba maanta ka jooga dhulka Soomaaliya. Waxay haystaan gobolka Mudug bay haaf haystaan, Gadoo dhan bay haystaan, Hiiraan bay haystaan, Jubbooyinkay haystaan, Koonfur Galbeed Soomaaliya haystaan. Waxay ka maqan yihiin waa Banaadir oo ay markii hore joogi jireen. Marka muhiimaddu waxay tahay Etoobiya marnana mandate kuma joogi doonto Soomaaliya, waayo wadanaha ay iyadu gudaheeda ku qabto iyo waxyaalaha badan ay ka fushato iyo lacagta Security Councilku siiyo shan jibaarkeed bay ka qaadaa. Heer waxay gaadheen imika cashuur bay bilaabeen. Gedo cashuur baa laga qaadaa, Galguduud iyo dhulkan oo dhan cashuur bay ka qaadaan. Iyaga cashuur ka bilaabay, dhulkii Soomaalida cashuur ka bilaabay. Marka Etoobiya marnana bixi mayso, Kenyana bixi mayso. Weliba moojina ogtiina Etoobiya dhulkanay joogto dhan 1906dii Talyaanigu uu saxeexay, wayna haystaan khariiradii boqorkii hore Etoobiya loo saxeexa. Hadday sidan ay sii socoto lagu noqdo wixii la odhan jiray chapter 7, wadamada dhulkaa la wareegi doonay ku jiraan iyaga iyo Kenya. Marka haynagu mashquulinina markasta ciidama baxaya, ciidama soo galaya, maya khusna waxaas. Muhiimaddu xalkeennan sidaynu xalinaa teenan.
Ayagoo noloshaa ku nool maxay Somaliland ugu mashquulsan yihiin markaa? Subxaan Allah, wax lala yaabo wey.
Anigu haddaanan waxay dhahaan iyagu mutul gubtay mutul gubtay kama naxo. Anigu haddaanan nolol haysan adaan ku galaafsanaya barta galweye. Ku socda, waan idinka baxa.
Mida kale ani waxaa idi weydiiyey, cagdheer tan dagaalamaysa, walaalay, boodhkiyo siigada miyay soo marsadaan intaanay dagaalamin, mise noloshaasay ku nool yihiin, saasay naagahooda ugu tagaan?
Oga. Dumaash xageed ka tuurta?
Xamsoo qaado. Kalaya ku soconaysaa, ka socda dee.
Naadir, meesha iminka xilli abaaraa lagu jiraa, meeshuna waa dhulka buskale oo beere iyo waxbaa laga beeraa, deetana boodhkaa kaca. Marka qofku shantii minidba wuxuu noqonaya buskaasi wada noqonaya.
Maxay tihi inantu cagdheer tahay, miyayna soo maydhan miyay tiri?
Ha, waxaan wallahi waan ka yaabay walaalo.
Waxay
Waxaan arkaa iyagoo wada boor iyo siigo midho markay dagaalamaan iyo marka kaleba, Ilaahay baan ku dhashay, uskaga ku yaala iyo boorka miyayse soo mariyaan mise saasay dumarkoodana ugu tagaan? Waan yaabay, anigu waan yaabay.
Allah Allah, dee ilaa halkaa haynala socon, ilaa halkaa haynala socon.
Dumarkoodu kuwii xamaamadeena sitay.
Waamii magaca war Xamsow, bal Xamse siiya Xamse. War heedhe, warkii aad sheegayseen wax ka dambeeya, war wax sheegaya mar dambe miyaa aragteen warkii aad ahaydeen xagga ugaadeenkii meesha wixii warkii la sheegi lahaa aroorta way soo wajahan yihiin.
Dee waanigii maasha Allah ay kuu sheegay markii ugu horreysay aan sheegay moojimala waa tukanaysay. Waxaa la yidhi, waxay dhahdeen aroorta labada jiho waa inaynu isku dagaalka qaadnaa subaxi. Marka xaggaa iyo xaggaaba dagaal bay kasoo wadaan.
Waan garta.
Xaggan bariga iyo xaggan kale galbeed labadaba dagaal bay kasoo wadaan. Isku marna waxay doonayaan subaxa inay soo qaadaan. Taas dad badan baa xaqiijinayay.
Waa isku
Weydinkii arkayay maanta garaadadii iyo kuwii kale maxay ahayd toolay sumay daawanaynin ayaguna kuwii Puntland saraakiishii ka socday iyo kuwii kale ayaguna sumaydi.
Laakiin Anigu kelmadda aan garan waayo waxa weeye, waxaan yaabsanahay, nabadna waa la sheegayay, colaadna waa la sheegayaa, isku meella way kasoo wada baxaysaa.
Sumayda.
Siday u suuragal tahay?
Maasha Allah, maasha Allah, ay nabadda haddaan ka sheekayno horta nimankani waynu wada ognahoo nabadda markay yidhaahdaan nabadda wax weyn bay soo wadaan. Taasi waa mid caadadooda runta ah weeyaan. Hadday ku baaqaan nabad.
Double joker oo habeen qura ma soo fuushada, balkaa inoo waran soo fuul.
Haa.
Double joker.
Marka nabadan awalba waynu iska arkaynay, laakiin waa tan dee soo baxday, tii runtahayd waa ta soo baxday. Maxay ahayd tolay, waana Puntland sidaa uu ku sheegay ninkii aad wareysan jirtay beenta kugu akhriyayay hadaladiisii waxaa ka run ahaa inay maxay ahayd toolay Warsangeli iyo maxay ahayd toolay ay ku wada socdaan dagaalka, inay Warsangeli iyo maxay ahayd toolay Puntland dagaalka ku wada socdaan.
Horta reerkaasi weli shirkoodii wuu u socdaa, weli dee waxba kama soo bixin.
No, hordhici wuu soo baxay, hordhici wuu soo baxay.
Shirkoodu waa shirkii Laascaanood lagu qabtay kiisii.
Yes.
Dee ma waxaad ka sugaysaa war kaleeto?
Maada yelkadiisa ee dee eeg, inagu wax weynu mina awaali karaa, laakiin wax soo baxay weli ma hayno oo war murtiyeedoo ka soo baxay shirka, laakiin wax weynu mina awaali karaaye.
Galab dagaalka
Inamadaasan doonayaa inaynu siino, inamadaasan hadlina.
Laakiin hordhiciisii waxaa la yidhi waa dagaal baa la
Ah, Xamsow, war Xamsow, Xamse ma joogaba. Maxamed soo bax, inanka Maxamed.
Yes, please. Eed horta hala weydiiyo ninkan Xamse. Waxaa la yidhi Maxamuud Xaashi Jarmalku iska dhiibo xisbigii.
Maxaa tidhi?
Maxamuud Xaashi waxaa la yidhi xisbigii uu ka tanaasulay oo Jarmalku iska dhiibay.
Waxaa waa riwaayad baad haysaa.
Runtii run baa uu ogyahay baalkii.
Bal Xamse waanu yeedhay, ha soo baxo. War Xamsow, soo bax. War Xamsow, war Xamse wuu seexday.
Waan islaamay, waan islaamay. Gershe ka midan hayna waa iska un dee waxa waa caawa malaa wax barnaamijyo kala jaajadaba ka hadli doona.
Caaw maxaa baataajaan nooga dara, waanu daallayba, waan isku xigno akhriya adduunkaba meel walba waan maray.
War Xamsow, ninkiina xaashiyeen waddanka miyuu ka tegey?
Ee, wuu joogaa inaad Hargeysa joogaa.
Soo taqaar leeyihiin Jarmalku iska dhiibay, kaan buu ku jiraa.
Ma garanayo warkaad adigu wado, laakiin se Hargeysa joogaa ninkaas.
Yani saasaa laygu yidhi, waxaa laygu yidhi xisbiga waxaa loo dhiibay nin Gudubiirsiya.
Maxaa shima taraasleeye?
War kale maxaa haysan? War kale maxaa haysan?
Adigu waxaad haysaba lagu biiri dee. Dee waa kaa kalaala ku warramay, wuxuu hayay war isagu.
Kala wixii saxo kama jiraan oo jir waaye.
Waan gartay. Bal adiga dawacadaadan kitaabka sidata, dawacadan kitaabka sidata, ya dawaco kitaab sidatana xagee lagu arka? Se waa buug waxaanay sidataa. Waa ninkii Xamse lama fasixin caawe. War bal inankan uu soo bax, Maxamed.
Naxaawaay. Shirka Warsangeli galay maxaad u leedahay? Colaad may ku baaqinso kuwa yidhi anigu Somaliland waxbaba lamaanaan qaadano, marka horeba dowlad nama dhisan, hadeerna dhinacayganu calanka ka taaganayna.
Maya, dee waan de meesito oo eeg horta, yani eeg jirka ifafaalihiisa carruurta iyadaa lagu layn jiray, waxaana raalli ka ahayn waynu arkaynay, laakiin dee weli war murtiyeed miyuu ka soo baxa?
Dee way marka nin waliba warkiisa furta. Horta odaygii afhayeenka wuxuu yidhi waxaad dee ku gowracdaan baanu talada idinkula qaadanayna, anigu tala idiin goyn mayno. Laakiin warka runtiisa iyo gogoldhigiisu waxaan anigu maqlay qolada Puntland waxay tidhi haddaa calanka Puntland laga taagayo Ceergaabo dagaalka qeyb weyn baan ka ahay jirto, shacabku shacabka la socdo, ma fahanti?
Waan garta.
Laakiin haddii calan Highland iyo calan farasle iyo wax meelahan la siisido, waxaas wax soconayo maaha, midho dhalaya.
Haa, qoladaas waxay tahay anagu dameer ma ogolin bay yidhahdeen baa la yidhi, dameerkan ma ogolin.
Dameer lama ogolo. Qolan waxay tiri dameer lama ogolo, qolada Puntlandna waxay tiri anugu calan kale ma ogolo aan kaa Puntland ahayn.
Buska waan kusoo qoray Hargeysa hadduu soo qabsado soo qoray.
Markaa waxay yidhahdeen ilaa Gaalkacyo, ilaa Gaalkacyo, ilaa maayo Ceergaabo waa in Puntland calankeeda laga wada taagaa ilaa maayo Laascaanood, ma fahanteen?
Hargeysa waa soo yara Waan gartay.
Hadday sidaa isku afkartaan sheekadan way soo kicinayaan, laakiin hadday kala soconayaan waxba kama soconayaan, waa iska manaawaal ba iska wadwadaa.
Okay, waa sax. Waynu eegi inaad in yar suga, inan baan soo qabtay, waan kusinaya Maxamedow, in yar bal suga.
Waa tii ilaa markii
Hargeysaawiyow, soo dhawow bal naadir, maxaad war haysaa xaggan hawdkii wararbaa laga sheekay?
Maasha Allah, dhammaantiin waan salaamaya, waa fiicantii iyo waran.
Inaan waa la fiican yahay dee, iminka nooma timaadid dee, warka keen dee.
Ma qolka imika waxaa isugu yimaada waaweynkiyo daaqadi ma banaana, markaa hoostaanu dee sacabka ka soo tulna.
Bal warka keen.
Kasoo garaa.
Ma aad baa u mahadsantihiin, waa koley isku tiim baynu nahaye. Niyow dee xaggan koley waa war waa u haysan, xaggan hawdkiima waxbaa laga soo sheegayay.
Ha, isku tiim waynu nahay. Qolkaaguna dee qolalka wuu ka duwan yaho. Booqashada sidii bay ugu socota. Caawa ugu dambeysay waxaa idinla joogay booqasho weyn baa idinla joogta caawa xagga hoose, inaydaan fahmin baa laga yaabaa. Taa intaas kaga tegaya.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin. Haye, nagu salaano, haye.
Haye, wallaahi walaal, arrintii xaggan caawa wax kale kama soo cusboonaanin. Waxaa soo gaadhay maanta ciidamada federaalka dowladda Itoobiya iyo waaxda sahanka oo ka horeysay waaxda sahanka militariga qaybta bariga Hererge oo iyaguna eegayay. Marka dadkeenu walaal waxaanay fahmin, inagu haddaynu nahay reer Hawtafir area waxaynu gudbinay dacwad oo ka dhanayna Cagjar iyo dulmiga iyo xasuuqa meesha ka dhacay ayaynu nagu gudbinay. Marka arrintiina waa laga soo jawaabay. Marka micnaheedu maaha inaynu ku wada guuleysanay weli. Eg, iyaguna waxay inaga gudbiyeen inay xaggan cid uga soo tallowday oo ma garanaysaa xaggan ay dad muuqaalo iyo waxbay duubeen.
Haye.
Marka arrintaa waxaan doonayaa horta inaan uga faa'iidaysto taa in aan arrinteena dadkeena Hawd Reserve Area haddaynu nahay in aan inaga cid Somaliland nooga soo tallowdi jirin iyo xuduudeenna dad shacabo meesha lagu gumaaday arrintaas oo dhan. Marka aynu iska ilaalino wax kasta oo inaga inagu keenaya inay dacwad inagu keenaan oo boolisiga xumaynaya.
Taasi waad fahanteen baan u malaynayaa.
Waan gartay.
Intaa marka laga yimaado, wax dhibaato ka jirta ma jirto. Deegaanadiina hordhacoodu wuu soo wada gaadhay ilaa iyo Hawd Reserve Area intuu yahay oo dhan. Waxaa hawsha gacanta
Niyow, caawa qaar baa loo halka noogu yimi oo yidhi caawa waa la dul fadhiyaa Hawd. Arrintaa maxaad ka ogtahay? Oo yidhi ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo de Gaashaamo maaha de wixii Gaashaamo ka sheeyo oo weliba dhinacan galbeedka Hawdka xigta, aan dhinacii maanta wax ka dhaceen ahayn. Waa la mid qaar baa caawa nagu yidhi, dhulkaa waa waxaa ka jira caawa waa la dul fadhiyaa. Arrintaa miyaad maqashay adigu?
May walaal, ma maqal. Ciidamadu dadka ma kala garanayaan. Waxa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Itoobiya iyo taliska ciidanka ay amar ku bixiyeen inay tagaan ciidamada federaalka ee halkaa. Wax dhibana ma laga soo
Soo qabanaya haye.
Marka dadku dee haddaanay ciidamada u malaynayn Itoobiya ee meesha gaadhaya federaalka ka tirsan, haddaan dhibaato kale la mooday.
Aniga waan kugu dejinaya, Haashim ma soo qabanaya. Haye, ku soco.
Wax dhibaato imaka hor loo cusub caawa ma ogin.
Haye haye.
Way deji.
Bal waanu dib baanu dee waan ku faam garayn doonaa imaka. Hadday wax soo dhacaan waa idila soo wadaagi doonaa.
Weliyow qolyaa ma garanaysaa hadlay oo lahaa weliba waa nalala soo hadlay, ina weliba lahaa qorilaa laygala soo hadlay. Qorilaa awal halkay ahayd? Qorilaan u malaynaya Dabayl ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa?
Haa, Dabayl, haa.
Toloma qoriluu yidhi walba qorilaa laygala soo hadlay eriyada. Nimankii wax yacni aad bay isu soo urursadeenoo waa aroorta waa dagaal baa laga rajaynayaa buu yidhi. Caabiyo isna lahaa ana war baan helay saasuu lahaa.
Haa, ta waxaa laga yaabaa inay dee iyaguna xog kala hayaan, laakiin xogta inagu aynu haynay caawa markii la kala tegey waxay ahayd xogta dowladda federaalka Itoobiya ciidamadu inay yimaadaan, hordhacooduna ay yimaadeen oo ay magaranaysaa wasaaradaha arrimaha gudaha Itoobiya federaalku ay amar ku bixiyeen iyo taliska ciidamada dhexe waaxda Hererge. Arrintaa wixii ka dambeeyey weli waxba maan maqal walaal, laakiin bal imika waan baari doonaa hadday wax jiraan.
Anigu Hargeysa awey waan kaa dhex gale e waa ku salaamayaa.
Hello, hello, hello.
Anigu taliyahaasaan dhegeystay.
Aad baan kuu salaamay Haashim ow abti, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Anigu taliyahaasaan dhegeystay, ninka taliyaha qeybtan bariga oo dhan haysta ee Etoobiya.
War ma hadli Ma hadli karaa?
Ha, waad hadlaysaaye.
Si waad hadlaysaa, nin baa hadlaya inaad ir.
Ha, marka ninkaas ninkaa taliyaha ciidamada bariga oo dhan xitaa ammaan weyn buu inoo soo jeediyey habka aynu xitaa inaga xagga laftigeennu aynu dee isu xakamaynaye weerar dambe iyo wax noocaasi inaanay dhicin.
Haye, haye, haye.
Waana intii aan idiin sheegayayuun. Maasha Allah, intaa Hargeysa uu sheegay waa runtii. Ciidamadii federaalku baa meesha jooga.
Ammaan badan buu raaciyey. Weliba aan kaa dhex gala, Haashimoba wuxuu raaciyey ilaa iyo waqti malaa way kala jarantahay khudbadu, laakiin khudbad kaloo anigu aan hayo dadku wuxuu yidhi ilaa iyo intii ay dowladda Itoobiya jirtay waxay caan ku yihiin buu yidhi reserve area, dadka degaa Hawd Reserve Area dad nabadda jecel oo horumarka Itoobiya ka qayb qaata weeyaan buuri. Kumaanaan ogeyn buuri anu kala daday in ay halkaa ay iyagu ka bilaabaan rabshad, laakiin dhib baa ku dhacday buuri. Ku soco walaal.
Oo de ma ku socdaa marka anigu?
Haashim oo lahaa waan kaa dhex gala, ku soco, raalli walaal.
Qofkanaan moodayay inuu rabay. Waxaad moodaa in marmarka qaar oo kale mala'waalku uu dee dadkeena uu ku yaro badan yahay. Anigu waan joogay caawa markii uu muxuu ahaa inankii na siinayay warbixinta. Waan yaabay de wixiina way isu kay qaban weyday.
Eeg waxaa Saagow inankii inala hadlaayey waana nin mas-uula. Eeg, haddaan mid dee ku shaxaadayo oo dadkeenna dee wadankii jooga qaar baa iska bilaaya doonee. De kolley anigu ninkaa nin mas-uula baan u aqaanaa.
Ha, anigu waa de waa nin oday, waa kii halkan inala joogay.
De haa.
Laakiin waxaad moodaa de isaga laftigiisa war khaldan in la siiye laga yaabe oo dee hadday cidi diyaar tahayna innaga
Warkaa anigu waan helay, waana
Maasha Allah.
xaggeenanaaba diyaara maanta oo ooman.
Intaa ku jirtaan Doodaan garaacaya in Hawd Reserve Area ku jira, idinku iska wata hawshiina.
Horta maasha Allah, hadday cidi diyaar tahay xaggeenaaba diyaara oo dadku waa baraarugeen.
Okay, haye waay. Labada dhinac waa kala jaad. Xaggii maaha, weliba wuxuu hadalka inoogu diray dhinaca buu yidhi Habar Yoonista. Eeg hadda, dhinaca Habar Yoonista buu inoogu yidhi weliba.
Walaal, warkaa isaga uu sheegay aniga laftigaygu galabta dee miidiyuhu dhex cararayay meeshan la yidhaahdo Abakor Axmed miyaa la yidhaahdaa Abakor, aduu magac noocaasa leh.
Dadku way sheegayeen.
Marka Hadalkaasi miidiyaha maanta miyuu ku jiray?
Miidiyahan anigu ku arkay, xitaa inanku warkuu inoo sheegayey waan ku arkay. Laakiin sida imika xaaladdu ay tahay, dee mar haddii ciidamo federaali ay meeshii joogaan, dhaqdhaqaaqu uu yaraanaya. Midda labaad
Saagow, hadalka weliba eeg, waxaan inoogu daray, anaaba weydiiyey, waxaan ku idhi war sawtii lalahaa ciidamaa fadhiya? Dabeedna wuxuu yidhi oo ciidamad ciidamo naflana maaha ee aaskii iyo wixii bay rabeen oo iyagaaba dadkii lacag yidhi keeno oo 120 yidhi aan dadka ku aasna keena, oo meydadkii iyo wixii bay ururinayeen dadkii wixii maalintii dhood ay ka yaaceen.
Wallaahi horta kolley malawaalku de horta waa iska farabaday oo isaga laftigiisana in warkaa anigu dee aan maqlay uun uu maqlay baa laga yaabaa, laakiin xaaladdu sidan may ahaateenba. Horta shirkii ee lagu galay Jigjiga waxaynu ka faa'iidnay waxay ahayd horta in arrinteeniina la dhegaysto, toodiina la dhegaysto, deetana meesha ciidamadaa la keeno, inkastoo marka horeba dee eeryadan ay ka dhawaayeen. Midna waan idiin sheegaya, maasha Allah, iyo dee dadka kale aqalkan ku jira. Waxa la yidhaahdo Soomaalida Itoobiya cidina ma aaminto. Magaalooyinka waaweyn oo dhan ciidamada federaalku way ag degan yihiin, magaalo aanay saldhig ku lahayn ma jirto. Laakiin waanay soo dhexgelinuun arrimaha noocaasa ayaanay soo dhexgelin meeshan. Ma aaminaan xitaa nimankan Itoobiyaanku. Imika Xarshin, Gaashaamo, meesha la yidhahda Harta Sheekha, xaggan Ogaadeenka iyada hadalkeygaba daayo, kuwa maba aaminaane. Meeshan Qabri Taharo la yidhaahdo, dee waa tii baryo dhaweyd wixii ka dhacay weynagii maqlaynay de ee dadka suuqa ay ku leynayeen. Marka Itoobiyaanka ciidankooda militariga ahi marka arrintaasi waa sidaa uu Hargeysa uu idiin sheegay weeyaan. Laakiin waxoogaa waxaad moodaa inay inaga laftigeenna guubaabada inaga gashay, xitaa inaynu nidhaahno ciidamada imika xaggan ayaaba aada looga diyaargaroobo dadku dhacay. Marka waxoogaa waanigeedi ka yara maqnaa. Dee meelahaasaan isha soo yara marmariyey. Arrintii Jabuuti meeshaasi way cakiran tahay. Meesha waxba kii bilowbaduu cararayuu islahaa bahalkan la dagaalan MOU-ga 1000 derbi ayuu mid walba fuula, deetana wixii caawa way ku soo wada dumeen si ay u
Ninkaa Muuse waale waxayd maryaha si wacan ha u dhigay in Muuse loo daayay. Ii wad, ii wadba.
Si ay u kala guraanna waa garan laayihiin odaygii Cumar Geelle iyo isagu, si allayaala si ay u kala guraan bay wixii garan laayihiin.
Marka maxaa iskaga cayn iyo bayd go-an? Bal noo sheeg.
Dee waxay isaga cayn iyo bayd go-an, dee waxyaabahan aan isqabanayne meeshii la isugu keenayo Masaari, Etoobiyaan, eleterigiiyo isaguna xanaaqay. Waa kii dee 10 jeer ku noqon jiray yidhi, dee wuxuu yidhi maxaad iiga reebtay aniga? Isaga laftigiisii halkanuu isna afka taagaya oo dee hawlaha imika ma wanaagsana dee isaga iyo odaygii Isayaa Safawarqo isaguna quudaraynayay dee ciidamadan. Ilain meeshan dhaqaalaa lagu qaataayo askari, inkastoo imika laga yareeyey mushaharkii askarigu 1100 buu qaataa imika, lacagtan cusub imika ay dee cusboonaysiintan dambe. Marka waxyaab
Hadda miyay intii hore laga yaraynaya lacagta mushaharka?
Dee soobatii naagtu shalay toole golaha ammaanku soo kuwii ka hadlayey halkii waxay qorsheeyeen 75% in dowladahan qaaraanbixiyayaashu ay bixiyaan, Afrikina ay bixiso 25%. Deetana ha Africa ay 25% bixiso, laakiin sida ay arrintu ay u eekaatay 90% waa inay deeqbixiyaashu bixiyaan, 10% ay bixiyaan. Marka kan Algeria u fadhiya Qaramada Midoobay, Algeria kaasaa wuxuu yidhi Lacagta kaydka ah ee Afrikaanka u taalla ha laga soo saaro oo halkan ha lagu buuxiyo oo ciidamada yaan laga yaraynin mushaharka. Marka arrintu sidaas ahayd. Markii hore 1800 bay qaadan jireen, iminka 1100 baa laga dhigay.
Ma 1800 calaa askari?
Calaa askari 1800 bay qaadan jireenoo welibana anugu kuwan Jabuutiyaanka ah baan aqaanayay qaar ku jiray, 1800 bay qaadan jireenoo welibana odaygan Sakariya jananka haysta militariga Jabuuti laaluush buu qaadan jiray, uu askarta ku geyn jiray meesha. Haddii kale waa lagu bedelayaa saddexdii biloodba mar. Marka xitaa laaluush ayaaba lagu tagaaba meesha.
Wani may qaar inoogu daraan.
Dee kolley waa ku jiraan kuweenu dee kuwa reer Jabuutiga ah, laakiin meesha dee laaluush baa lagu tagaa oo dee hawsheedu waxbana ma qabtaana, dee waxay iska fadhiyaan. Midna aan idiin sheego, iminka bisha Juun haddana